Jiif Caaqil Faysal, Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Soofe, Jiif Caaqilka guud ee galbeedka gobolka Sanaag, iyo Caaqil Cismaan Xirsi Xasan ayaa tacsi tiiraanyan loo diray qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland oo ka baxay Alla naxariistii jannaha ugu deeqee Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, oo habeennimadii xalay toolahaad ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna marxuumka ku sifeeyeen inuu qayb libaxle ka soo qaatay nabadeyntii Somaliland oo ay u dambeysay nabadeyntii degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag.
Anigoo ah Jiif Caaqil Faysal Maxamed Cabdi, waxaan tacsi tiiraanyale ka soo dirayaa gobolka Sanaag. Tacsidaa aanu ka soo dirayno gobolka Sanaag u dirayno Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cabdulaahi oo xalay ku geeriyooday Hargeysa. Anigoo ku hadlaya afkii gobolka Sanaag iyo beesha Habar Yoonis Bari, jiif caaqilkoodii ah, tacsi tiiraanyale oo ballaadhan ayaanu u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland. Tacsidaasaan u diraynaa isagana marxuumka. Ilaahay wuxuu ku suntanaa nabadda, waa saldanad ku caana nabadda iyo dib u heshiisiinta Somaliland. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, nabad buu aada uga shaqayn jiray. Bari ilaa galbeed wixii dib u heshiisiin dalka gudihiisa ka dhacday mid aanu ka soo qayb qaadanin ma jirin. Ilaa iyo ficii u horreeyey waxay ahaayeen saldanad ku caana nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo dibudhiska dalka. Ilaahay samir iyo imaan dhammaanteenba haynaga siiyo. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, dembigiisa Ilaahay ha dhaafo. Haddeerna waxaan rajaynayaa mid nabadda ku suntan oo ku caana oo khayr qaba in Ilaahay uu keeno oo reerkii ka yimaada, oo aanu la garab taagannahay inaannu ku garab yeello la shaqaynta nabadda.
Jannadii Alla ha geeyo isaga iyo kuwii ka horreeyeba. Waxa weeye saldanadaasu faan maaha, been maaha. Aniga caaqilla kac baa la yidhi, wuxuu igula sii dardaarmay waa hayaa. Waxa weeye saldanadii nabadda awalow aakhir. Dee goorta magacyo la bixiyo, asxaabigii baa yidhi isku kala gartae. Saldanada kaleba dee waxay ahaayeen yar kulkulul iyo waxbay ka yiqiineen, isaguse wuxuu ahaa ka nabadda. Jannadii Allaha ka waraabiyo.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.